Culimada Soomaaliyeed mowqifkoodu waa cad yahay. Ma aha culimada Soomaaliyeed dadka iyagaa hoggaan u ah, iyagaa indho u ah, iyagaa bulshada jiheeya. In culimadii qaar ka mid ah, ama culimo ha sheegteen ama dad goonihi culimaha ugu xisaabsanaadeene, in la yidhaahdo hebelaa saaka ila kulmay oo hebelaa saaka ila fadhiistay, haddana intay midihii la hadlaan ay u qiildayaan warkii aad tidhi bulshadu way wada gaaloobahayaan, waa wax ayaan darro ah. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku daro, Sacdiyi waxay ku goodisay sharcigan haddii la meel marin waayo dadku waa gaaloobayaan, anna waddankaan ka tegaya. Horta labada wax la isugu goodiye maaha. Dadkan ma gaaloobahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo axkaamta shariicadana waa maxfuuda marka la joogo shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa. Waxaan u mahadnaqayaa bahda RTN TV iyo akhyaarta isu xilqaantay inay bal bulshadii u bidhaamiyaan xaaladaha waddanka kasoo cusboonaaday, gaar ahaan xeerkan xaaraanta ah oo bulshada waayahan ay hadal haysay. Ugu horeyn waxaan rabaa marka koowaad in la isla ogaado, waxaa jira bulsho walba oo caalamka ku nool waxyaabo lama taabtaan u ah oo bulshadaas ay ilaashato oo ay u dhimato oo ay taqdiisiso oo aan laga taaban. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas diinta, waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah dhulka. Bulsho walba waxyaabo waxaa jira musallamaad u ah oo aan eriyadooda laga marin. Islaamkuna wuxuu ilaaliyey waxa la yidhaahdo addaruuriyaat alkhams, waxaana ugu horeeya addiin. Diinta islaamku mar walba way ilaashan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaalaana ballan qaaday inuu acdaa'diisa iyo ciddii isku dayda inay dhibaatayso inuu ka difaaco. Intaas markaan arar yar ka dhigto kadib, waxaa jiray xeer uu warkiisu soo bilowday 2017 dhammaadkeedii ilaa iyo 18, oo waa dhexe si u shuuqay, haddana dib usoo laba kacleeyey. Xeerkaas xeerka dembiyada jinsiga yaa lagu magacaabay. Maraaxiluu soo maray xeerkaas. Xeer wuxuu soo maray uu baarlamaanka yimid oo laga dooday oo culimadii Soomaaliyeed nuqul ka mid ay heleen oo ay bayaan ka soo saareen oo ay akhriyeen min bidaaya ilaa nihaaya. 63 qodob yuu xeerkaas ka kooban yahay. Culimadu si waxay u akhriyeen turxaan baxsan, qiraa'a naqdiya dhammaystiran ay akhriyeen, markaasay geeyeen guddoonkii baarlamaanka oo xilligaas jiray. Mashruucii waa la hakiyey, waa uu istaagay, waa uu socon waayey, si walbaa la sameeyey. Dib yaa moodaa inuu haddana mar labaad usoo laba kacleeya, ayadoo ay hormuud u tahay Sacdiya oo ay rabto inay mar labaad waxa weeye bulshadii bal mar kale lagu tijaabiyo. Bulshada Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, inay buuqeen oo ay ka kaceen oo ay ka dhiidhiyeen xaaladihii iyo waxa weeye waxyaabihii islahaayeen. Sharciga islaamku marnaba raalli kama noqon doono, adinkana idinma roona. Xeerkaas wuxuu turxaan bixinayaa oo uu dhigahayaa, si fiican u faahfaahinayaa waxyaabo diinteena islaamku ay caddaysay quruun sano ka hor oo ay si fiican u bayaamisay. Kufsiga iyo waxyaabaha tacadiyaadka jinsiga la xiriira iyo waxyaabaha haddeertaan gaaladu ay islaamka ugu soo dugaalaanna, islaamku waa horu xuluushoodii sheegay, xalkooduu sheegay, sunnadaa sheegtay. Marka waxyaabo islaamkii uu xallin waayey in la yidhaahdo qaanuun wadci ah oo ay sameeyeen bashar oo gacan ku ramis ah oo aan meel u tagayo la ogeyna xallin haya, xal ma u noqonayo, xal ma u noqonayo. Xalku keliya wuxuu ku jiraa meeshii diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ay gelisay. Qaanuunkaas waxaa ku yaalla qofkii kufsi ku kaca waa la xirhayaa muddo aan ka badnayn 25 sano ilaa 15 sano ilaa 5 sano, 10 sano, asaga dhan xabsiga kusoo ururhayaa. Qof kufsi geystay oo hub wax ku kufsaday, diinta islaamku waa dil, wax kale islaamku uma hayo. Maxaa yeele waa qof waxa weeye xiraabo galay oo dulmi ku kacay. Marka isaga dhanba waxaa moodaa ayadu waxay leedahay wixii uu xalin hayaa, laakiin wa fi lxaqiiqa wuu dhiirigelin hayaa. Xalku islaamka bisuu jiraa. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku daro, Sacdiyi waxay ku goodisay sharcigan haddii la meel marin waayo dadku waa gaaloobayaan, anna waddankaan ka tegaya. Horta labada wax la isugu goodiye maaha. Dadkan ma gaaloobahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo axkaamta shariicadana waa maxfuuda marka la joogo shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa. Dadka markay gaaloobahayaan oo ay gaalada u cararahayaan oo ay gaalada aadahayaan, gaaladu kufsi kama dhacmiya? Kufsiga ka dhaca caalam alislaami 500 ujibaaru ka dhacaa dhulka gaalada, oo maalin walba kaysas mid walba midka kale ka foolxun yahay, oo weliba rag la kufsado, dumara hadda adigu ka hadlaysaa ayaa ka dhaca caalamka gaalada.
Marka in bulshadii xaggaas malab loo mariyo, la yidhaahdo gaaladii agtooda waa ku nabadgelaysiin, waa wax waaqica khilaafsan, waa wax marnaba aysan bulshadii xal u noqonaynin. Midda labaad waa in adigu tegayso, wax macnaha gooniya ma samaynayso. Qof Soomaali ah oo wadankii ka tegey oo baxay oo danihiisii aadayaa noqonaysaa. Wax hadda gooniyo haddaa baxdid ma ila aha wax hadda gooniya inay bulshadii kusoo kordhayso. Ummadda muslimka ah waxaa la rabaa waxyaabahooda lama taabtaanka u ah in loo ilaaliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas kusii darsado. Waxaa jiray saakay baraha bulshada ka aragnay niman culimo ahaan Soomaalidu uu ugu tilmaanaa oo u tegay xildhibaanada oo la fariistay oo la joogay oo warbixino ka dhageystay, ayadoona intay sawiro la soo gashay ay tiri culimadii yaan la kulmay. Culimada Soomaaliyeed waa kuwii bayaanka ka soo saaray xeerkan, waa kuwii xaaladiisa caddeeyey, waa kuwii shir jaraa'id qabtay, waa kuwii guddoonkii baarlamaanka iyo ummadii Soomaaliyeed iyo dhammaan intii hay-adihii arrimahan quseeyeen inta u tegay kala dooday, kala hadlay, kala niqaashay, hor istaagay ee derbiga adag ku noqday. Waa ma aha qof inta saaka kuu yimid oo sheekaysateen oo wax yar wada joogteen haddana aa kala tagteen. Culimada Soomaaliyeed mowqifkoodu waa cad yahay. Ma aha culimada Soomaaliyeed dadka iyagaa hoggaan u ah, iyagaa indho u ah, iyagaa bulshada jiheeya. In culimadii qaar ka mid ah, ama culimo ha sheegteen ama dad goonihi culimaha ugu xisaabsanaadeene, in la yidhaahdo hebelaa saaka ila kulmay oo hebelaa saaka ila fadhiistay, haddana intay midihii la hadlaan ay u qiildayaan warkii aad tidhi bulshadu way wada gaaloobahayaan, waa wax ayaan darro ah. Culimadu diinta ayadaa ilaalisa. Bulshadan meel walba waa laga soo dudumiyey, dhaqankia laga dudumiyey, dhulkiyaa laga dudumiyey, mumtalakaadkia laga dudumiyey, diintiyaa loogu yimid. Waa meeshii xarigga u dambeysay oo laga furi lahaa. Bulshada diinteeda ha loo ilaaliyo, ha loo istaago. Gabdhaha muslimaadka ahna ayaan lagu dagin. Gaalaa dan idiin wada, xeer xaaraami ahaa idiin danin haya, xeerkaasaa kufsi idinka ilaalinhaya, xeerkaasaa tacadi idinka ilaalinhaya, wuu idinku dhiirigelinhaya, wuuna idinku dulminhayaa. Xalkiina Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, iyagaa xalkiina waa hore sheegay. Nebi Maxamed sal ly wasalam iyo Ilaahay cid dumarka uga karaamo badan koonkan ma joogto. Gabadha muslimadda ah maalinkii ay dhalato ilaa maalinka qabriga la geeyay inta ka dhexaysa Islaamku waa ilaaliyey. Maray guriga aabaheed ku jirto iyo maray guriga ninkeeda ku jirto, iyada dhan xuquuqdeedii, cuntadeedii, deegaankeedii, caafimaadkeedii, nolosheedii, kulli Islaamku bikulli tafaasiil uga hadlay. Gabdhaha muslimaadka ah ha aaminaan diintooda, yaan xeer gaalo iyo waxaan dan ahayn iyo wax liwaad iyo sixaaq iyo qurun dhiirigelinhaya sharci looga dhigin. Diida waxaa sharaftiinu ku jirto oo dadnimadiinu ku jirto waa meeshii diinta Ilaahay idiin wadi adduun iyo aakhirana. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Sacdiyo waxaa dantiina og oo dantiina garan og Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay iyo Sacdiyo marka ciddii dantiina taqaana adinka unbaa laga rabaa inay kala doortaan gabdhaha muslimaadka ah ee Soomaaliyeed. La tahay qof cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala baray oo ummadda Soomaaliyeed caalim ugu xisaaban in intuu xeerkaas arko, akhriyo, fahmo, inuu inta horboodo oo uu leeyahay Soomaaliha lagu ansixiyo oo mustaqbalka dambe, gabdhaheenna dambe, jiilkeenna dambe ha lagu meel mariyo, ma ila ah. Qofkii hadda noocaas sameeyana weligood madaxdu ma wey jirin. Culamaa usuu wax la yihahdaa jira oo culimada agooda ka lafaysta, madaxda agtooda iska joogo, meelahaas ka quraacdo oo ka qadeeya, laakiin nuxur diineed aan lahayn oo dhadhan diineed aan lahayn oo aan kheyra diiniya lahayn. Kheyra diiniya marka aan leeyahay, qofku inuu diintiisa marka la taabto ka dhiidhiyo oo uu ka kululaado, uu yidhahdo alla lehe maanta diintiyaa lagu xadgudbay, oo culimaduna ayagaa la rabaa inay hormuud u noqdaan. Marka culimo laguma sheegi karo, waa nuuc bulshada ka mid ah. Dabcanna hawshaas Sacdii ay wado dhiirigelinayo, laakiin qof culimo ah oo magaca culimo qaada kara marnaba xeerkaas ma dhiirigelinayo. Guddoonka baarlamaanku waa guddoon, waa Soomaali majliskii ay aamintay. Majliska waxaa u qoran inuu yahay majlis tashriici oo wixii hadba la keeno bulshada ku socodsiiya. Haddii haddee weli ay Sacdiyo leedahay mashruucan wax dhiba kuma jiro, dhib ma wado, mushkila ma jirto, guddoomiyihiina uu leeyahay adeegan iyo xeerkan iyo hawshaan aa wadaan oo aa keenteen marna ma socon doono, weli waxaa moodaa inuu loolan guddoonkii ka jiro. Laakiin insha Allahu tacala waxaa filaynaa inuu xilli uun soo kala caddaa doono insha Allah. Waa arrin wanaagsan dabcan. Ummad muslimiin ahoo meel isugu timid, baarlamaanku nuuc fara badan, nuuc walbo bulshada ah ku jira. Qof khayr leh inaan laga weynaynaa aaminsanahay. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad Suniyiin ah, waa dad madhabtii Shaaficiyada haysta, waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu meeshaas laga yaabo inuu ugeeyo inuu ummaddan ku badbaadiyo, waa dad tarbiye haysta. Marka in intaasoo xubnood laga waayo hal qof uu yidhaahdo war waxaan nooma cuntamaan, Baciid maaha, waa dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala inay ka dhabeeyaan mawaaqiftaas oo ay ummadda ugu hiiliyaan gacantooda iyo codkooda, Ilaahayna uu ka baajiyo. Saasaan rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyed waxaa ugu baaqaynaa in diintooda marnaba aan aysan gorgortan ka gelin, oo mar kasta wixii diinta ku saabsan bulshadu mowqif adag ka istaagto, oo diintu ay noqoto wax musallam ah oo marnaba aan lagu dhiiran oo aan loo dhowaanin. Ama mid culimo isku sheegaya ha u tago xeerkii diintaada dhaawacahayay, ama adiga ha kugu qanciyo ibliis kale. Mar kastaba diintaada inaa meel ka taagan tahay, oo wixii diin ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba inuu sarreeyo, mar walba isaga asal. Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Wax islaamka aba yaraatee ka kormari kara oo asagii laga hormari karo ma jiro. Mar walbaba diintu inay goosdambeedka ah ku qabsano oo la yidhaahdo diinta, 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 midaasaa bulshada Soomaaliyeed u sheegaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.